بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed, meelaad joogtaanba Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteen Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka iyo dadka iyo diinta iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala inoo xifdiyo, hana inoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlayaa laba qodob. Qodobaan hadda ka hor idiin ballan qaaday inaan faahfaahin doono oo la yidhaahdo WAM protocol. Dowladdii Soomaaliya ee hore ee maamulkii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, protocol hubka loo sameeyey oo uu maro oo keenay in la xafido hubka. Qodobka labaad oo aan ka hadlaya waxa weeye Operation Atalanta oo ahaa EU Naval Force ama EU NAVFOR baalkii la oran jiray, NAV oo navy loo soo gaabiyey iyo forces oo FOR loo soo gaabiyey, oo dib ugu soo laabtay si sharci darro ah badda Soomaaliya, isla markaasna ay jiri karto heshiisyo qarsoodi ah. Qodobka horaan ka hormarayaa, waana boobsiinaya. Hubku marka uu yimaado dalka Soomaaliya, maadaama dalka Soomaaliya la geliyo cunaqabatayn dhinaca hubka ah 1992, Security Council niman la yidhaahdana ay dalka la wareegeen maamulkiisa iyo gacan ku-hayntiisa oo iyagu ay dalka xukumaan. Security Councilkuna wadamada veto-da leh oo dhowrka abuu ka kooban yahay iyo dhowr wadan oo 10 wadan oo iska kor joogta ah oo wareegta aan joogto ahayn oo marba mid lagu daro sanad ay ku jiraan ka baxaan. Nimankaas halkaa isugu taga waxa ay go'aan ka gaaraan mustaqbalka iyo horumarka dowladnimada Soomaaliyeed oo dhan. Waxaa Soomaaliya lagala wareegay hawadii, waxaa lagala wareegay maamulkii badda, iyadoo lagu marmarsoonayo loona soo maray sheekadii la oran jiray piracy ama burcadbadeed, ahaydna mashruuc ajnabi sida ay Al-Shabaabka u yihiin mashruuc ajnabi. Waxaa ka mid ah securitygoodii gudaha in lala wareegay oo ay la wareegtay AMISOM, iyagoo kula wareegaya magaca Al-Shabaab iyo argagixiso iyo civil war, dadkii oo diriiray oo qabiil u diriiray. Waxaasoo dhanna ay ahaayeen mashaariic dibadda laga keenay oo dadka Soomaaliyeed loogu talagalay in lagu mashquuliyo si loo boobo hantida iyo barwaaqa sooranka dalkaas Soomaaliyeed Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku manaystay. Hubku marka uu soo degayo waxaa laga dalbadaa Security Councilka ogolaansho. Marka dikreeto madaxweyne ayaa hubka lagu soo dejiyaa. Marka madaxweynuhu uu ogolaado hubkaas oo saxiixo inuu soo galo waddanka, waxaa la geeyaa bakhaarada ku yaalla Xalane. Waxaa ku qoran hubkaa qolada loo soo gaday, hadday tahay NISA, hadday tahay Haramcad, hadday tahay Gorgor, hadday tahay Danab, ciidanka magaciisa ku qoran oo ku magacaaban, waa calaamadsan yahay. Calaamadayntaas waxaa ka mas'uul ah taliyaha amniga qaranka, taliyaha amniga qaranka oo madaxweynaha kala taliya dhinaca amniga. Calaamad markii lagu sameeyo calaamadaas oo ciidankaa lagu qoro oo la dhigo bakhaarada, waxaa la diiwaan geliyaa oo data-da la geliyaa qori walba nambarkiisa. Marka qori walba nambarkiisa kombyuutarka la geliyo oo la yaqaan qorigaasi inuu halkaa yaal, ayaa waxaa taliyaha ciidamada ugu sarreeya uu aqbalaa ama arkaa codsi ka imaanaya unit ka mida unityada ciidamada. Mathalan, NISA waxay rabtaa qoryihii soo degay oo magacooda ku qornaa 50 xaboo ka mida inay qaadato. Waxaa laga rabaa inay soo gudbiso warqado qoraala oo ay ku caddaynayso sababtay ugu baahan tahay. Kow, labo, askarta la siin doono magacooda iyo lambarkooda. Askarigii kasta oo markaa warqad laga warqadaa ku qoran inuu markaa intuu review gareeyo ama fiiriyo taliyuhu, haddii uu approve gareeyo, ogolaado inuu intii qori ay soo dalbadeen, askartii ay usoo dalbeen, qori walba askari lagu qoro, farihiisa laga qaado, la geliyo systemka, laysla geliyo askariga iyo qoriga lambarkooda is wata. Qorigaas haddii meel kale laga helo, askarigaasaa u qoolan, askarigaasaa lasoo qabanaya. Hadduu nool yahay waa la xiraya. Hadduu qorigaa iibsado, haddii Al-Shabaab uu gacanta u galo, haddii cid kale gacanta u galo, qorigaa haddii la waayo, tirada lagu waayo, iyo haddii lasoo helo isagoo meel kale yaal, labadaba askarigii lahaa waa la yaqaan, farihiisii iyo nambarkiisii baa ku jira. Waxaa arrintaas marka uu soo qoro taliyaha unitka ama qeybta ama taliyaha Ururka oo raba hubka in la siiyo ayuu markaas taliyaha guud ee ciidamadu uu approve garaynaya, ogolaansho siinaya hubkaa in loo wareejiyo halkaa. Hubkaas isaga ah oo qof walba magaciisa ku qoran yahay, dalabka warqadda unitka ka timina ay qofka la siinayo iyo qoriga la siinayo, ay qoriga u rabaan, qofka lambarkiisa iyo farihiisa ay soo gudbiyaan. Taliyuhuna intuu uu iska hubiyo inuu sax yahay qofkaanu, askari jira yahay, la yaqaan, farihiisa la eego, laga eego datada, mushaharkiisa, wixiisoo dhan la fiiriyo. Markaa kadib qorigii la siiyo, qorigaasna ninkaa lagu qoro, xabad kastoo ku jirtana isaga ay ku qoran tahay. Sidaas ayaa keentay cunaqabatayntii hubka in markay ahayd 2021 December 3deedii, December 3deedii, in cunaqabataynta hubka dib loogu noqdo oo la fududeeyo, la dabciyo resolutionkii la oran jiray 2608, 2608 oo Security Councilku ay ku cusboonaysiinayeen naval forceka aan ka hadli doono. Isla isaga ayaa lagu cusboonaysiiyey ama lagu wax lagaga bedelay hubka qaadash, hubka soo gelintiisa Soomaaliya uu soo gelayo. Waxaa la yidhi, intaas macnaheedaan soo koobayaa, resolutionkan resolutionkii ka horreeyey oo dib loogu qeexay oo aada looga fiirsaday arrimaha ku saabsan hubka, waxaa laga saaray oo laga reebay oo aan ku jirin ciidamada dowladda, ciidamada ajnabiga ah ee dalka jooga oo ku jooga sida sharciga ah oo internationalka ah oo shaqada ku jooga, ciidamada maamul goboleedyada, kulligood waxay soo gelayaan resolutionka cusub ee hadda aan dul taaganahay oo ah 2608, oo ahaa December 3, 2021, waa sanadkii hore December 3deedii. Resolutionkaas marka wuxuu leeyahay ciidamadu hubka ay u baahan yihiin iyo qalabka ay u baahan yihiin kuma jirto cunaqabataynta, waa laga reebay. Arrintaa waxaa kalifay markii la arkay in hubkii la xakameeyey, hubka dowladda soo galaana uusan gacan kala gelayn, nabadna uu yahay hubkaasi, ayaa waxaa la soo saaray sharcigaas fududaynaya Soomaaliya inay hub soo gadan karto for the use of military and army, dowladda ciidamadeeda wixii isticmaalo ay u baahan yihin inay soo gadan karaan. Waana arrinta keentay Soomaaliya inay hesho drones, afar drone oo Bayraktar ay hesho. Haddii marka hubkaasi uu faraha ka baxo, waan arkay dad ku doodaya, ma waxaa la diidayaa dadkaa la caawinayaa oo qabaa'ilka ah oo iska dhicinaya Al-Shabaab? Qaar waxaan arkay leh, hubka haddaad ka baqaysaan dadka in hubku gacantooda galo, shacabku haddeeray ka hub badan yihiin dowladda. Oo hadday ka hub badan yihiin, maxaa mid kala loogu darayaa? Hadday ka hub badan yihiin, ma isaga isticmaalaan? Wixii taa kula kala ah oo aan ahayn hub in gacanta shacabka loo geliyo, anigu waa taageersanahay dowladdu inay ka garab dagaalanto, iyadoo inay dagaalanto. Maxaa loogu baahan yahay shacab inuu dagaalamo? Shacabku meeshuu iska abaabulayo, magaaladu iska abaabulayo, waxaa laga rabaa oo keliya inay xogta soo gudbiyaan, inay ciidamada garab ordaan, inay biyaha siiyaan, inay magaranaysaa rasaasta u qaadaan, inay caawiyaan logistics, inay bur usoo dubaan iyo bariis iyo hilib u keenaan iyo cunto, inay ciidanka la shaqeeyaan oo garab istaagaan oo usoo sheegaan meelaha ay joogaan oo ay iyagu iska saaraan oo iska nadiifiyaan. Arrintaasi waxay khatar ku tahay chapter 7. Waxa aan ka hadlaynaana qabiil iyo reer gaara iyo meel gaara iyo beel gaara maaha. Madaxweynuhuna uguma talagelin inuu beel gaara hub siiyo. Ciddii ku eedaysa inuu beel gaara hub siinayana waa ciddii qabyaaladaynaysa arrinta. Waxaa laga hadlayaa shacab inuu gacantooda hubku galo, khatarta ay leedahay. Soomaaliya dib u laabanaysa oo ugu laabanaysa chapter 7, oo markaa arms embargo oo resolution 2606, 2607 resolutionkii la saaray baa dib loogu celinaya. Kii ka dambeeyey oo 2608 ahaa oo December last year ahaa, sanadkii lasoo dhaafay December 3deedii Security Councilka kulankiisii ahaa oo lagu fududeeyey, baa dib looga noqonaya. Khatartaasaa laga baqaya oo aan diidannahay. Hubka shacabka gacantiisa in la geliyo maslaxadii kuma jirto. Midda labaad, ciidamadan Al-Shabaabka ahi ka adag shacabka. Shacab aan tababarnayn oo habqana oo aan commander lahayn, aqoon-yahana oo tababaran oo u tababaran ciidan iyo dagaal, dee ka ay adag. Mudday dagaalamayeen, waa dad tababartay oo khariban, qaraxyay wataan, hubbay wataan, daroonay xataa wataan. Dowladdaa la diriiri karta. Dadka shacabka ahina dowladda ha kaalmeeyaan, inaysan dhinaca kale noqone dowladdu ay noqoto cidda frontierka ku jirta, Shacabkuna ay iyada ka garab dagaalamaan oo la dagaal nimanka la diriraan, iyagoo dowladda taageerayo, kaabaya, si kastoo kaleo ay u kaalmayn karaan dowladda u kaalmeeyaan, iyadoo hubka aan gacanta loo gelin. Qodobka pointigu intaa weye. Dhibaatada ka xasilaysaana waa dhowr qodob. Waa qodobka ugu daran oo ugu khariban in Security Councilku intuu kalsoonida lumiyo Soomaaliya uu dib ugu celiyo Soomaaliya inay cunaqabatayntii loo kordhiyo hubka. Qodobkaasa ugu daran. Waxaa kaloo lamida oo ku xiga in hubku Al-Shabaab gacanta u galo. Waxaa kaloo lamida oo ku xiga in shacabku iyagu isku laayaan oo qabaa'il qabaa'il isugu laayaan iyo aanooyin iyo waxyaaba ka dhexeeya. Waxaa kaloo ka mid a, ma garanaysaa, in dowladdii laftigeedii ay usoo qaataan hubkii oo ay xakamayn kari weydo oo ay u dhaartaan, sida kuwa hadda ka dhaaranaya Muqdisho, oo ay noqotay in la maslaxo oo lagu maslaxo, sida aan maqlay wasiiru dowle la siin doono nin la yidhahda Xaadoole. Yacni wax la yaab leh baa jira oo run ah oo aan ahayn in indhaha laga qarsado. Hubka oo dadka gacanta u galaa khatar buu wuxuu ku yahay dowladnimada adduunka oo dhan. Shacabka hubkaa laga dhigayo hub lama siiyo. Qodobkaa intaasaan oranaya. Qodobka labaad waxaan ka hadlayaa qadiyadda la yidhaahdo EU NAVFOR, EU Naval Forces oo Soomaaliya jooga, ama la yidhahdo Operation Atalanta oo ah anti piracy ciidan lagu keenay Soomaaliya. Saan idiin sheegay, ciidankaasi waa ciidan gumaysi ah. Sharcigooda markaa akhridid, qofkay rabaan bay dili karaan, qofkay rabaan bay qabsan karaan, qofkay rabaan bay xiri karaan. Dembi ay galeen oo ay ka galeen qofka citizenka ah oo Soomaaliga ah laguma maxkamadayn karo askari ka tirsan EU Naval Forces. Waa gumaysi ka sarreeya sharciga dalka. Waxa ay joogaan baddeenna, waxa ay la deal garaynayaan oo la dhaqmayaan oo la communicate garaamaya ama ay wax dhex marayaanna waa dadkeenna iyo shacabkeenna. Isla markaasna xeerkeenna iyo sharcigeennu ma qabto, maxkamadaheennuna ma xukumi karaan. Waxaa wixii saxiixay Aadan Madoobe iyo Shariif Madoobay ahaayeen, dad ka madow aqoonta iyo garashada iyo maskaxda intaba ka madoobay ahaayeen. Waxaasaa saxiixay aan aqoonta lahayn oo midkoodna uusan iskuul dhigan. In marka haddeer ay haddana rabaan inay dib usoo laabtaan processkii loo maray baan idiin sheegaya. Isla resolutionka hadda aan idiin akhriyey oo December 3deedii ahaa, waxaa ka hadlay oo u dooday iyaga Andre Lippand oo Estonia ka socda iyo Shiraz Gazri oo ka socda Faransiiska iyo ninka la yidhahda Geraldine Nayson oo Ireland ka socda, iyagoo ku doodaya in la cancelo oo Security Councilku cancelo ciidamadaas Operation Atalanta la yidhahdo joogistooda ay joogaan badda Soomaaliya. Khatar bay ku tahay ummadda Soomaaliyeed iyo gobolka oo dhan. Geopolitics waxa la yidhaahdo ama baa lagu soo gabanaya oo ay kusoo gaban doonaan. Twitterkaan idiin akhriyi doonaa intaan. Waxaanse ka hormarinaya Abukar Daahir Cismaan, Abukar Baalle, oo matalaya dowladda Soomaaliya iyo wixii uu ka sheegay. Dowladda Soomaaliya way diiday. Wasaaradda arrimaha dibadda si sharaf leh oo qiimo leh ayay u qortay processka. Waxay sheegeen 4 sannadood oo lasoo dhaafay, laga bilaabo March 2017 oo ahaa markii dowladda Soomaaliya ay la wareegtay xukunka ay la wareegtay, ilaa markan oo ay doodayeen oo ahayd 2021 December, afartaas sano oo buuro ah in aan haba yaraatee 5 sano, waa 2017, 2018, 2019, 2020, 2021, 5 sano oo markaa dhowr bilood dhiman, in aan haba yaraatee hal dhacdo oo ku saabsan burcadbadeed aysan Soomaaliya ka dhicin. Sidaa darteed ciidankan inuu lacag qaato oo lacag ku qaato inuu badda Soomaaliya ka ilaaliyo piracy ama burcadbadeed ka ilaaliyo inay tahay arrin ka soo horjeeda qarannimada, isla markaasna ka soo horjeeda oo colonization, ciidan colony ah, ciidan aan Soomaaliya ka tirsanayn oo wuxuu doona ku samayn kara qofka Soomaaliga ah. Waa ciidan gumaysiya. Inaysan dowladda Soomaaliya raalli ka ahayn joogitaankiisa, sanadkii ka horreeyeyna ay diiday in lacagta loo kordhiyo oo sidaa lacagtii lagaga jaranayay ay diiday. Abuukar marka wuxuu yidhi isagoo Security Council resolution have successfully achieved their intended objective. Ujeeddadaa kala ahaydeen chapter 7 oo ahaa inaad badda ilaalisaan idinku Xoog ku soo gashaan oo xoog ku joogtaan iyo rabitaanka Soomaaliya idinkoo aan haysan, idinkoo ku marmarsoonaya inay balaaya ka kacday oo adduunka oo dhan uu dhib ku yahay, burcadbadeed iyo qaraasinadu ay dhib ku tahay. Wixii aa u dan lahaydeen, haddii uu ahaa objectivekiinu iyo ujeeddadiinu in lala diriro burcadbadeedda, waad ku guulaysateen. Burcadbadeeddii waa ka baxday meesha. Wuxuu yidhi, "There has been no piracy related incident for the fourth consecutive year, thanks to the efforts of the federal government in collaboration with the international community." Waxaa mahaddeeda iskale 4 sano oo xiriira iyo ka badan inaan hal dhacda ka dhicin dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa internationalka. Wuxuu yidhi delegationkii uu watay Abukar waxa ay ogolaadeen oo ay aqbaleen 3 bilood oo ay soo jeedisay Security Councilku, 3 month technical roll over to allow his country's transition to a bilateral maritime cooperation framework, which is the only way to preserve hard won gains. 3 bilood oo technical roll over ah oo aan kala wareegayna annagu biyaha gacan ku hayntooda waan aqbalnay, ha sii joogeen 3 bilood. Marka waa December 3deedii, waxay ku eg tahay March 3deeda. 3daa bilood baa loo ogolaaday inay joogaan. Maxaa dhacday marka? Waxay dalbadeen iyagu in loo kordhiyo oo sanad loogu daro. Soomaaliya waa diiday under Farmaajo. Dowladdii Farmaajo waa diiday, hal maalin kuma darayna yidhahda. Saasaa lagu kala tegey. Maxaa hadda soo cusboonaaday? Doraad waxaan aragnay ninka xukuma, Josep Borrell, EU da ninka xukuma, wuxuu soo qoray on EU naval force Twitterkiisa, "Operation flagship off the Somali coast," oo ka howlgala Soomaaliya xeebaheeda. "I could see first hand how operation makes key contribution to maritime security." Anaa inta tegey, markabkiibuu fuulay, askartiibuu la kulmay, meeshiibuu marmaray. First hand anaa soo arkay, buu yidhi, indhahayga ku soo arkay waxtarka operationkani uu u yahay sugidda nabadda badda in a region, buu yidhi, that is of greatest geostrategic. Waana meesha loo socdo. Geostrategic waa geographically meel strategic ah oo ummadda caalamka ku nool, juqraafiga ku nool, strategic u ah. Region ku yaala oo importancegaas leh in la nabadeeyo is critical for Europe security. Yurub nabadgelyadeeda ku xiran. Now ninkaan hadalkaa markuu qorayo, markabka uu saaran yahay ad arkaysaanna uu yahay markab jooga badda Soomaaliya. Wuxuu ku joogaa illegal, wuuna ka baxay oo March bay ka baxeen waddanka. Soo noqodkiisu wuxuu ku joogaa illegal ama inuu madaxweynuhu warqad saxiixay. Sida la sheegayo, 3 cisho ka hor madaxweynuhu warqad buu saxiixay uu ku ogolaanayo Operation Atalanta inay dib u soo laabato. Awalna waxaa saxiixay dowladdii Shariif iyo baarlamaankii Aadan Madoobe. Haddana waxaa rabaa inuu soo celiyo ninka la yidhahda Xasan Sheekh Maxamuud. Kelmad u fiirsada, aada ugu fiirsada. Madaxweynuhu markii uu ka hadlayey fadhigii cantarabaqashka ahaayo ninkii la oran jiray Museveni uu Soomaaliya ku nacnac lahaayoo maagayey oo uu lahaa ciidamadayduna lacag badan ha qaateen, kuwaaguna free ha ku shaqeeyeen, Soomaaliyana ha joogeen oo ha ka howlgaleen uu lahaa, madaxweynuhu wuxuu ceebeeyey oo dhaleeceeyey Operation Atalanta in la cancelay. Aad baan ula yaabay. Kelmad baan ka iri maalintii: waxaan ka baqayaa madaxweynuhu inuu rabo inuu soo celiyo Operation Atalanta, maadaama 7 beri markii uu xukunka la wareegay ninkan Josep Borrell iyo tiimkii Tina Fey iyo iyagoo isla socda ay u tageen oo xafiiskiisa ugu tageen oo isku soo sawireen, oo ay markaas uu ninkaanu soo tweet gareeyey, wuxuu soo tweet gareeyey inay.